Aniga guriga system aan kusii joogaaba haystaa, ilmaan haystaa, laakiin ayada maxay haysataa? Waxba ma haysato. Asad hadii la waa iridda ka baxaysa calaaduur.
Boosay raadsanaysaa.
Boosay guriga ka raadsanaysa. Haddii Asad la waayo guriga, ayada ilmo ma haysato, waxay guriga kusii joogto male, way iska baxaysaa. Ayada iyo Sagalba waxba uma banaana.
Sagal gabar baaba haystaa dhahaysa.
Sagal yaa guriga ka qabay? Sagal maxkamadda haddaan tagno way iska bixi kartaa si fudud.
Dhegeyso, dhegeyso, Sagal garab waxay ka haysataa oo Cabdiqaadir xaaskiisa iyo iyadu way iswateen.
Idhegeyso qorxay, waxaan dhan waa qorsho, aniguna si fiican baan u fahamsanahay. Maalmahan dambe weliba aad baan u fahmay. Waxaan oo dhanna waa qorshay aniga ii maleegayaan, laakiin iyaga 10 tallaabaan kasii horeeya.
Aaway waraaqaad dhahay soo saxiixanaya?
Waraaqahaas waxbaa inaga soo dhex galay, laakiin aargudasho xoog badan baan sameynaynaa. Dad badan oo muddo badanna dhibaateynayay, muddo badanna dhibaateynayay ayaa jiro. Masaan ha u fadhiyaynayo, anaga indhaha ka fiirsanayna.
Asra, ha ilaawin inay laba gabdhood kuu joogaan.
Laakiin waa cad goosanaynaa.
Aad cad goosatid, laakiin adoo feejigan cad gooso. Dadkan waa dad aad u xun, aad iyo aad u xun.
Sababta u weyn oo aan rabay inaan gurigan Cabdiqaadir uga qaatana waxay tahay inaan iyaka dhan gurigan loo kugu dhigo, qofna uusan ka bixin.
Yay sii joogin kulligood, baxa dheh.
No, hadday baxaan halkana waa arsanaya.
Maya, intaada inta ciqaabaysa deyso, marka kalena baxa dheh.
May, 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 mid mid baan rabaa inaan ugu aarsado ayagoo gurigan joogo. Maad aragtay guriga soo gariiray?
Waa yaabanaa, naagihiisa u qiilinay oo dagaa u jeedaa.
Isagala waxaan arkay tartiib cagaadho ka dhigatay.
Walla waxaa nin waa dhaafee.
Cabdiqaadir erkaasuu maray, meel celisaa la waayay. Hadda ma aragti?
Tartiib saako iga soo horbaxa markaa soo kacay, saanaa la ii fiiriyey.
Laakiin sidii hore ma waa caga dhigto tartiib guriga iga baxay, guriga anaa lehi wixii miyaad maqashay?
Tartiibaa la ii mooday. Wallahi ma waaba nastay wax in dhaweyd saaba tartiib ugu seexda, saaka leeba arkay.
Kulley anigu waa rabaa wax badan inay isku halaagsamaan, waa rabaa.
Ninkaagii muxuu ka yiri?
Ah?
Ninkaagii.
Asad.
Ah.
Kulley waxuu ka sheegayay in aynan wax geeriya jirin oo Hodan iyo Asadba ay nool yihiin.
Suu ku ogaaday?
Sababtaa waxaan waa CID moogtaade, meydadkii u dambeeyey oo lasoo helay oo dhan, yacni waqtiga lala-yahay, meydadkii lasoo helay oo dhan, hadday hosbitaal ahaan lahayd, haddii meelo la kala geegeeyey oo dhan, yani xataa dad yow gugubtay oo yani lasoo helay DNA-gooda waa la baaray, shaqayskuma lahan. Ilaa hadda meydadkoodii lama helin oo inay nool yihiin baa loo badinaya.
Ani waxaaba isleeyahay tii saddexaada meel lala galo, because ninkaa maba aamini karo.
Ma aqaano, laakiin saansaan xunay iyo agtay, because Asad gurigiisuu keensan jiray, anagoo xaadir oo naagtu raba keeni jiray, ma asagaa qarqarin jiray? Weji muu leeyahay kaas?
Inuu soo waji lahay wayba ogtahay markaas la sii joogo.
So Hadduu wax qarqarinayo mar hore qarin lahaa, waxba ma qarinayo ee waxbaa ku dhacay. Aniga Anfacaan ka shakisanahay iyo isaga. Sababta Anfac uga shakisanaha kuu sheegaya, Anfac qof quman maaha, naagtaana aniga maanana bogin. Yani Cabdiqaadir agtiisa marka la joogo waa qof kale. Sagal saaxiib u dhow bay la noqonaysaa maalmahan oo aan u malaynaya inay waxyaabo kalaba damacsan yihiin. Arono waxay tahay, laakiin aniga gurigan si fiican ula socdaa, qof walba wuxuu sameynayo. Asadkii maleh. Aniga waxaa aaminsanahay Sagal iyo Anfac inay arrintaa ka dambeeyaan.
Oo Sagal Anfac inta la isku arkeen sii sheegayeen.
War labadaba aniga cadowgayga waay, cadowgaaga cadowgiisana saaxiibkaaga waay.
Ah, marka wax ku weydiiyey, horta qoftan waxay Cabdiqaadir iskaga digadays ma sheegi kartaa?
Qooqahayo, dhegeyso, waxay sheegayso iska cadda. Guriga yaa iskale?
Cabdiqaadir.
Asad aawo? Aniga guriga system aan kusii joogaaba haystaa, ilmaan haystaa, laakiin ayada maxay haysataa? Waxba ma haysato. Asad hadii la waa iridda ka baxaysa calaaduur.
Boosay raadsanaysaa.
Boosay guriga ka raadsanaysa. Haddii Asad la waayo guriga, ayada ilmo ma haysato, waxay guriga kusii joogto male, way iska baxaysaa. Ayada iyo Sagalba waxba uma banaana.
Sagal gabar baaba haystaa dhahaysa.
Sagal yaa guriga ka qabay? Sagal maxkamadda haddaan tagno way iska bixi kartaa si fudud.
Dhegeyso, dhegeyso, Sagal garab waxay ka haysataa oo Cabdiqaadir xaaskiisa iyo iyadu way iswateen.
Idhegeyso qorxay, waxaan dhan waa qorsho, aniguna si fiican baan u fahamsanahay. Maalmahan dambe weliba aad baan u fahmay. Waxaan oo dhanna waa qorshay aniga ii maleegayaan, laakiin iyaga 10 tallaabaan kasii horeeya.
Hooyo, adeer shalay muxuu kugu qalinaya?
Hooyo, adeerkaa waan la yaabayba, laakiin qaylo maskaxdiisa ka imaatay ma aha, hooyo.
Waxaasoo dhan waxaa ka dambeysa waa Asro oo adduunyada aniga ii neceb, jecelna in mar un aniga gurigan laga tuuriyeeyo.
Sababtoo aaba ku ogolaaday.
Aabba hadduu ii ogolaada, aabba ma joogo soo maahan, hooyo?
Aabo aabo mideeda kale.
Hooyo, horta aabbaha waxaa la yidhi wuu nabad qabaa, hadeerna wax dhiba ma haysto.
Intuu joogaa?
Hooyo, wallaahi haddaan ku dhaho hadeer waxaasuu meeshaas ku sugan yahay, waa anoo been kuu sheegay. Laakiin hooyo, hadday wax gaaraan ama aabbaha uu si noqon lahaa, waa la ogaan lahaa. Hooyo, waxaan kaa rabaa inaadan hooyo iswelwelgelin. Ereyada adeerkaa uu leeyahayna waxba ha u arkin. Okay hooyo?
Hooyo, waa lii hanjabaayay.
Yaa ku hanjab?
Inta Anfac.
Goormay ku hanjabtay?
Jikada waxay dhahdaa hooyadaadi ma u sheegin aan ku wadi rabaa.
Wallaahi waa yaab. Okay, Anfacada saa u sirno maa dhahdid diyaar baan ahay, iwad, anigana aan ku daba socdo.
Hadaa naga dhintidna?
Talow naagtaa intay kugu wadaa hooyo? Intay ku geyn rabtaa naagtan?
Ma kasaayin.
Maxaad ku tiri marka adi?
Waa ka aamus, waa kasoo cararay.
Waa wax la yaab leh. Markaa isiri gabadhaada la qaado time oo gabadhaada waqti la qaado, Ilaahay muxuu qadaray in aniga lay dhaho Asad baad dhibaataysa. Dhib male hooyo, wax kasta oo dhaco aniga adiga laba qof oo isku tiirsanan ahaan doonaa. Adna ha murugoonin hooyo, waan ka xumay in waxbarashadiina la idinka reebo. Yaa waxbarashada waxaa laydinkaga reebayna in laydin seef gareeyo.
Attentionka anagana hayo horta wuu naga leexday. Hadda attentionka wuxuu hayaa Sagal. Aniga horta sidaa wax walba way noqdeen, inkastoo hadda aniga aan cabsanaya in yar, sababtoo ah ninkan boliiska aniga aad aan uga cabsanaya. Sagal haddii uu ka shakiyo oo guriga ilmo ku haysato, anigana lima daahaayo. Cabsida jirta waa intaas oo keliya, laakiin hadda attentionkiisoo dhan Sagal ay haysaa.
Mar hore ma ku dhahay?
Ani horta si fiican oo igula hadlay, hadal qaldan muu dhihin, wax xumaata igulama hadlin, laakiin Sagala waxaa u maleysaa inuu karkarinayo.
Mar hore ma ku dhahay baqdin in iska saar? Qof cabsadan ani lama shaqayn kara ma ku dhahay? Boolis baa sheegaysaa adduunyada waxa ka jiro dhan halsu keeno hadday yimaadaan. Anigu in yar cabsiya ma qabo, wax walbaan rag baan wahay. Sidaas la ajligeed dhanna waxaan ku yidhi cabsi dhan banaanka ha ka ahaato. Waa laga yaaba anyway inay xoogaa kusoo ku baqdin geliso, waxyaala lagu tutuso, laakiin qof dumarna waa tahay, laakiin dumarnimadaada wax kale ku dar.
Laakiin ninka ha shar yareysanayn. Ninka ka maqan waa walaalkiisa, wax walboona samey karaa. Waxaa laga yaaba hadda xogtaada idil inuu haayo. Anigana kolley hadda igama shakisano, si wanaagsan oo igula hadlay, si xumaataan igulama hadlin, inkastoo Sagal oo karkarinayo, laakiin ani adiga waddadaa kusoo jirnaa.
Dhegeyso, arrinkan markaan falkiisa gelayay wax walbana waa xisaabsanayay, wax walbana mar horan waan ogay inay imaan karaan wax walba, laakiin imaado inaan tunkaa saartaan aniga ugu talagalay. Mar horana tiri waan kula duulaya, haddaad maanta ka bixaysidna kama u bixi kartid. Midaan kuu sheegay marka, waxaas wax baqdin aan ka qabo male. Anigu nin baa sheegaysaa nimanyaalaha hadday imaadaan wax baqdin aan ka qabo male, taasaan kaa dhahaya. Midaan kuu sheego, ninkan iyo walaashii meesha dhow ku wada xiran waxaan doonayaa inaan kala fogeeyo, sababtoo ah waxaan doonaya ninkan inaan cadaadis badan saaro oon xumaato weyn tuso. Qof dumar inay agtiisa ku tusana ma doonayo, dana walaashiisa.
Ayadana waxyaalaan ka dareemay, wayna iscaawin karaan, hataa way isku soo dhadhawaadaan, way isfuri karaan oo xariga ka furi kan kale kan wuu ka furi karaa. Marka waxaan doonaya inaan kala fogeeyo arrinkaasana kuu sheegaya. Hadduu arrin yar xun yahayne, inkastoo aniga aan ku fikiray, waad ii sheegi kartaa maadaama aad ila shaqaynaysid.
Horta mudane, hadalkaa aad u wanaagsan yahay, laakiin ninka aad shareereysanaysid waa boliis.
Nin iga xir, waxaan kuu sheegay iga jawaab.
Ada ani layga adag tahay.
Ee iga xir, war baan kuu
Anigoo kun maraa kuu sheegay, aniga ha igu qaylinin, okay? Ani adigoo si degan awda hadlano.
Madax fuluuqa qabtaa malaha.
Intaa dhiiradaaba ii dhahda, laakiin aniga ha iwaalin. Ani madax yariyaa qabaa. Ani haddaa igu qaylisidna wax walbaa iga falmo.
Waxaan kuu sheego, maxaan ka sameeyaa dadka arrinkaa?
Ninkan waa inaad indhihiisa iska jeedisaa.